Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee suuqa kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad kaga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube ayaan markaasi inta badan aad ka daawataan. Xubintanna waxaan uga hadalnaa suuqa kala iibsiga, waxyaaba xiisa badan baanu markaas idinku soo gudbinaa. Sidoo kale waxaan xasuusinayna ina booqataan websitekeena dunida ciyaaraha.com. Sidoo kale ha hilmaameyn barteena Facebook ee Dunida Ciyaaraha, linkiga hoose ayaad ka heli karaysaan descriptionka, halkaa tag oo markaasi sii share gare oo like nagu dhiirigeli. Aad way umahadsan tahay barteena. Markaa waxaan ku kulmi doonaa muuqaalo live haddii uu Rabbi raalli ka noqdo dhowaan, markaanu kaga hadli doono, isla markaana asxaabteena aan su-aalaha kaga jawaabi doono. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilka markaasi Diona waxaa le waa laga qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Dion xaalkiisu inuusan qurux badnayn. Horta sheekada Dion ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Blaugrana wiilkan muhiim buu u yahay, dabeed cid kastana way og tahay. Qaar badan oo mucaaradka ka mid ah ama xitaa marka kuwa ninkan aan jeclayn oo United taageera, beriyaha United baa la xiriirinaya ninkan. Qaar waxay yidhahdeen ninka waa nin qabooba, nin dhaqaaqi kara mayne, dee Declan Rice iyo nin kale hala ii karo. Dabcan ninka weerarka buu isagu in badan ka qayb qaadan lahaa, in badan laacib markaasi qadka dhexe weerarka, maxwar laacibiinta la yidhaahdo ayuu isagu yahay marka la eego, laakiin burburyaha waa ciyaari karaya, inkastoo markaasi Kanti isagoo kale dad isu heshid macquul yahay, laakiin macalinka uu ka hoos ciyaaraya wax walba ka muhiimsan. Hadda waxaa leeyahay ninkan waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in Philippe Coutinho, Samuel Umtiti, Sergiño Dest iyo isaguba suuqa la dhigayo bisha January. Macnaha ninkan hadafka loo dhigayo maaha inuu aada u liito xun yahay. Kooxdu wax badan waa la sameyn waaye. Reer Catalonia isagaa lagu soo jeestay oo maalinba ma la arkay, ma kuwan meelaha maaragtay looda muqadaska lama arko, walaa BK baan la arag, walaa Robi la arag, yani waxaas oo dhan ma arkaya. Marka ninkan way iibinayaan baa leeyahay. Iclaamkan waa sidaas buu marka cadays u saaraya. Laportana go-aan inuu qaatay ayaa suurtagala, saas baa la tilmaamaya. Mundo Deportivo oo Catalonia laga leeyahay saas bay ku waramaysaa caawa. Chelsea bedelka Rodrigo waa aragtaa, waa xidiga Rudiger. Rudiger wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee marka Chelsea. Ninkan wuxuu ku dhawaanaya Bayern Munich, PSG, Real Madrid, walow la tilmaamayo heshiis markaa mabda'i ah oo afka lalaisla gaarayba marka laego. Macnaha heshiiska waa la gaaray mabda'i marka lagu leeyahay. Ani adiga baan heshiinayno, waxaan ku leeyahay xabadan baan rabaa inaa iga gadid, maxaad iga gadaysaa? Oo waxaan rabaa inaa inta kaaga gado, oo diyaar ma u tahay hadda ani inaa igu soo biirtid markay wixii dhan ay dhamaadaan? Diyaar baan uhay inaan kugu soo biiro. Marka saas bay noqonaysaa, waan kaa gaday sidaas. Macnaha adigu heshiiska afka ah maaha, kuwa kale waa ka horeysaa, laakiin haddana wax damaanad kuwa ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Chelsea Fofana bay doonaysaa marka bedelkiisa inay kusoo qaadato ninkan, maadaama Real Madrid ama xitaa kooxa kale uu ku biirayo Baytelma, laakiin laga yaabay. Marka Fofana Chelsea buu isagu aadi karaya. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka 20 jirka ah Chelsea safkeeda inuu isagu iman karayo. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Baytel Catalonia, guriga Cataloniyaanku wax badan baa ka dhacaya marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkii Stegen ahaa waxaa la tilmaamayaa safkoodu inuu ka dhammaan karayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan masalana sida markaasi la tilmaamayo. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona waxay iibin doontaa Stegen, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ah ee golhayaasha, inkastoo xilciyaareedkan iyo kii ka horreeyayba iska galabgalab iska ahaa, laakiin goolkii ugu dambeeyey ee lagu shuudayey ee markaa goolkii Sane kii labaad baan filaya, saaruukhdii uu tuuray, macnaha ma ahayn in markaas uu isagu celin kari waaye, laakiin cabsi iyo weli wixii inuu kasii jeesto kubadda, Ilaahay uu iga badbaadi yidhaahdo, de waxay ku tusinaysaa heerka cabsida iyo de xaaladda nafsiyadeed ee marka Bayer laga hortegayo iyo Barcelona Bayer markay ay aragto siday noqonayso. Marka maxaad ka filaysaa Gavi ilmihii yaryaraa marka odaygii gacanta ku gambanay Ilaahay lagu soo shuudayo? Marka muxuu ahaa, Sane baa soo tuuray, Qays hadduu kugu soo tuuri lahaa Stegen see noqon lahayd? Marka sheekadu ma sahlana. Stegen marka waxaa leeyahay suuq baa la dhigi doonaa, waa la iibin doonaa xilciyaareedka. Marka warkii ugu dambeeyey saa bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United, ESPN war dheer buu ka qorayaa. Suuqu waxaa leeyahay Manchester United waa u shidnaan doonaa dhowaan. Manchester United suuqa horto waxaa ka harayba, maxaa ka haray? Dhowr iyo 20 maalmood ka haray bis. Suuqaad sheegaysa adiga ma furmayaa dhihisid, dhowr iyo 20 maalmood baa ka haray. Ha, waxaanaan kuu sheegayno qaarkood waa dhacayaan, qaarkoodna ma dhacayaan, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee marka Man City iyo weliba naadiye kale ay ku tartami doonaan xidigaha hadda aan kuu sheegayo, laakiin naadiga kubadda cagta United buu markaasi liiska ugu jira ninka Ralf Rangnick. Ashayaatiin xumur waxay doonayaan Jude Bellingham, Dortmund buu ka tirsan yahay. Waxay doonayaan ninka Kalvin Phillips oo Leeds United ka tirsan. Waxay doonayaan Amado Herrera, ninka waxay Leipzig buu ka tirsan yahay. Haaland iyo rag kalena liisku ugu jiraa, inkastoo Haaland wuxuu ku dhowaaday Man City la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaano oo waxa dhici karaya Haddii sana waa waxaan baaqan karaya labaduba. Marka waan arki doonaa, waqtigii weyn baa noo sheegi doona nadiga kubadda cagta United haddii wiilashaas ay soo qaadan doonaan. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay dalab bay ka gudbin doontaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona dalab inay ka gudbinayso, isla markaana Torres ay markaa uga gacan qaadayso. 45 milyan ayay markaasi doonaysaa wiilka inay kusoo qaadato, isla markaana gurigeeda ay ku toosto. Macnaha ninka Torres waa wiilkii Man City baan ka hadlaya. Man City waa sheegeen annaga xidigana bilaash kuma baxay bay yidhahdeen, sidoo kale lacaga jabanna kuma baxayaan. Xidiga lacaga jaban kuma baxayaan sabaa la tilmaamaya. 35 milyan bay ku doonaysa Barcelona iyo wax lamida iyo lacaga ka hooseeyay, laakiin war ma idiin sheegnaa baa layidhi. Pep wuxuu yidhi ralli ahaada, aniga way isoo buriseen, ralli ahaado. De khilaaf buu kaga soo tegay Pep Guardiola Barcelona. Cid kasta way og tahay Barcelona ma iyadoo maaragtay la jecel, waa la jeclaa, laakiin maamulka khilaaf buu kaga soo tegay, dood kama taagna. Marka Torres buu heshiiskiisa dalab ka gudbin doonaa, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool, shabakadda El National miyaa waalatay mise inagaa waalan? Lama kala garan karayo. Taabaaba shaki iga jiraabaan, ma anagaa waalan mise shabakadda baa waalan? Waxay leedahay nadiga kubadda cagta Liverpool diyaar bay u tahay inay bixiso 80 milyan oo euro ninkii Rodrigo ah. Liverpool 80 milyan Rodrigo ka bixinayso sooma? Hadday ka bixinayso waxaa Haaland waaba ka soo qaadanaysaaba ama Mbappe. Marka 80-ka Mbappe jeebka ugu shubay, soo qaata ilmaha maaragta Rodrigo yaa ku wareegino. Marka waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan naadiga Reds marka inay suurtagalba tahay inay u gacan qaadi karto Real Madrid markaasiyo. Marka guriga inaad markaa tagtaan Baytalmalaki aad ka soo dhexbaxsataan ninkaa markaa Rodrigo 80 ilaa markaas lacago ku dhowna aad bixisaan, de waa chance waa Madrid kama shakinayso. 80 milyan oo aad ku hesho Rodrigo, canuga waa cajiib, waa yaryahay, waan ogahay, imkaaniyaad fiican buu leeyahay. Ogsanow waa wiilka wiil balaaya ka dhacdayo aan sahleyn adiga kubadda cagta la garanayo marka lago absolutely cajiibo, unbelievable. Bayt almalaki ayaa laga soo qaadan doonaa. Marka isku dayga baa jira, wararkii ugu dambeeyey sida bay tilmaamayaan. Ima Paris Saint Germain feker bay la imanaysaa, waxay leedahay maadaama aniga uu wareeriyey ninkii Wijnaldum aha, boosaan rabaa, boosaan rabaa, aniga bbn kusiinaan ku yiri mayna booska ku damaanad qaaday bay tiri. Maya, aniga wuxuu yidhi bees baan raba, waa baxaya. Boos haddaa rabta Liverpool maxaa kaa soo waday? Liverpool maxaa kaa soo waday boos haddaa rabta? Barcelona oo Koeman kuu joogo ma iska waxaa isaga aadi weyday? Hadda markii uu Koeman baxaba ha lagu ciqaabe ama kaydkaa lagu dhigay. Marka baryaha hadda ollo waxaa bilaabanaya lagu nadiifinayo ninkii ahaa Memphis. Memphis waxa waaye waa laga soo horjeestay kooxdii, waa nacday canugii. Waxa waaye caqligiisa ma kala goyn. Waxa waaye cunugaas murqaha weyn la arkaysa maaragtay oo derbiga ah, waxa waaye caqli bartiis uu ku jiro canugo. Maxaa yeelay go-aanada uu qaadanayo, markii baas la rabo waa baasa, markii macnaha markii baas la rabo ma baasayo, shuud haba sheeginba, wax aad ka helaysa waaba iska helino. Laba kulan Ilaahay u toosiyey, markaasaa la wada ammaanay. Ammaanta waa lagu qaldamay baa layidhi. Canugu caqli ka koraya maaha. Marka waan arki doonaayo ninkii ahaa markaasi Wijnaldum. Waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta marka Inter isaguna aado, Marcelo isagu yimaado. Ninka nadiga kubadda cagta waa Marcelo Brozovic baan ka hadlayaa, nadiga kubadda cagta ee PSG. Brozovic waqti fiican buu ku jiraa marka la eego. Nadiga kubadda cagta Real Madrid way ku kalsoon tahay baa layidhi inay soo qaadan doonto Antonio Rudiger. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka, isla markaana heshiiskiisa uu dhici doona xilaaneedkan, bilaash baa lagu soo qaadan doonaayo. The Athletic baa tilmaantay. Haye reer mucaaradu, waxaa idin leeyahay aniga Madrid warkan idinka sheegayo war sahlan maaha, war sahlan maaha. Waxaan idin leeyahay naadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid ninkii ahaa Rudiger waa ku dhowaanaysaa. Warkaa war weyn waaye. Naadiga kubadda cagta ee marka Dortmund Haalandkeedu waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City ama xitaa kooxo kale buu mid ku beeri doonaayo. Barcelona waxay saxiisanaysaa Marcus Rashford oo ka tirsan kooxda kubadda cagta marka Manchester United. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan naadiga Catalonianka El National in Catalan ayaa warkaa qortay. Waxaa leeyahay Chelsea waxay markaas targaraysanaysaa Casemiro. Casemiro ah ninka hadda soo qaadataan haddee xilciyaareedka waa galabgalab ya maaha sidii la rabayo, ma gaarsiisan canugu. Marka dambe Man City oo kale Phil Foden way doonaysaa heshiiska markaas iyadu inay ka faa'iidaysto wiilka tayadiisa, maxaa yeelay heshiis buu u saxiixay, 128 milyan buu isagu hadda ku fadhiyaa. Waa janiskiis way ka faa'iidaysanaya markaasoo. Cancelo sidoo kale heshiis baa la siin doonaa, heshiis baa la siinaya Cancelo. Canugu balaaya ka dhacday, canugu joogsanaya mayno. Raphinha oo kale Liverpool buu ku biiri karayaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Xavi wuxuu doonayaa xidigo dhowr inuu ka diro. Waxaa suurtagala xidigaha markaasi ninkii ahaa Dion Dest, Marc-Andre Stegen iyo weliba kuwo kale sida Gerard Romero oo reer Catalonia baale tabar kale ma qabaan. Markii iyaga laga badiyo waxay ku leeyihin xidigaha markaasi ajaanibta bay ku gaaf wareegayaan. Xidigaha kale ma wax ka qabataan? Xidigaha kale hadda fiiri BBC formed kale waxaa lagu leeyahay adiga Frenkie de Jong, Dest waa Hollandes, kana waa Hollandes, Marc-Andre Stegen waa Jarmal, Umtiti waa Faransiis, Lenglet waa Faransiis kale. Macnaha xidigaha hadda lagu sheegayo adiga waxa waaye Cusmaan Dembele waa Faransiis. Macnaha xidig kale ma lagu sheegayo, laguma dhahayo xidiga baa sidaasi ah. Maaha inaan ka hadlayno nadiga kubaddeeda, nadiga iyadaaba iska wareersan, lakin waxaan ka hadlaya maamulka, qaraaraadka, go'aanada ka imanaya. Dad baa kule Barcelona waxaa u jeceshahay, qaar waxay kule Barcelona maxaa u bahdilaysaa? War Barcelona Bayern ba bahdishay, waana bahdilay, ma bahdileen, laakiin wixii laga qoray un baan ku sheegayayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaan ku leeyahay min Dest ilaa Dion ilaa iyo markaas xidigahaasi su-aal meesha taagan waaye: maxaa loo bartilmaameedsanaya iyagu oo aan loo bartilmaameedsanaya xidigaha kale ee Cataloniyaanku? Su-aasha adiga inaad ka jawaabto, fekerkaaga hoos tag, ka jawaab waxaad is leedahay waxa markaasi naadigu adiga ku fakerayso. Sii share garee, saxibada la wadaaga. Salaam.